Samadoon Yunis Siciid Cilmi Hoori oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu tilmaamay inuu dibisixid ku sameynayo hadallo uu carabaabay in laga sheegay shir ay beeshoodu ku qabsanaysay deegaanka Xarshow ee gobolka Sanaag, isaga oona dhaliilo xogan u jeediyey guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, oo uu sheegay inaanu ku matelin hadallo ka soo yeedhay oo ku aadan in deegaankooda laga taageersan yahay xisbiga Kulmiye. Samadoon Yunis Siciid Cilmi Hoori oo ka mid a shakhsiyaadka saameynta ku leh deegaankaasi ayaa hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan dibusixid ku sameeyo shir ka dhacay Xarshow. Shirkaasi wuxuu ahaa beesha Xasan Barkad qabsatay ee shirkii wadajir ahaa. Wuxuu ahaa shir daneed buu ahaa, shir siyaasadeed muu ahayn. Beesha oo ka arrinsanaysay horumarinta deegaanadeeda, caafimaadkeeda, iskuullada deegaanada, sidii ay wax uga qaban lahayd. Waxaa shirkaa ka yar dhacay markii qodobadeedu soo baxeen, ninkii akhriyayey, guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani, Maxamed Jaamac Xasan Daadey, shirkaa wuxuu ku daray qodobo uu jeebkiisa kagala soo baxay oo aan ahayn qodobadii ay soo saartay beeshu. Hal qodob baa ku jiray. Qodobkaasi wuxuu ahaa in beeshu taageersan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasaddiisa. Waxaan halkan ka bayaaminayaa, anoo ah samadoonkii beesha, inaan wax allaale wax ka jiraa jirin, beeshuna ay tahay xisbiga Wadani, xisbiga Wadani hore u ahaan jirtay, haddana ahaan doonto. Waxaan weydiinayaa Maxamed Jaamac Xasan Daadey, isagoo guddoomiye xisbi ah buu madaxtooyada tegey, haddii ay u jari weyday wasiir ku-xigeenka uu maanta doonayo, ma aha inuu reerka foojarigareeyo shirkeeda oo uu kaambeyn kaga raadiyo si uu xil ugu helo. Guud ahaan waan ka raaligelinayaa beesha Xasan Barkad baan ka raaligelinayaa, beesha Jibriil Xasan baan ka raaligelinayaa, beesha Sacad Yunis baan ka raaligelinayaa, beesha Garxajis baan ka raaligelinayaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa in beeshu tahay xisbiga Wadani. Waxaa meeshaa ka dhacay foojari. Waraaqo la foojarigareyn jiray baa la arki jiray. Shir beeleed oo la foojarigareeyo maanta ayay kow ka tahay. Waxaan halkan uga digayaa Maxamed Jaamac Xasan Daadey, waxaad samaysayba samaysay wa in faatikum, reerka dhibaataad ku haysaa. Xasan Barkad gudihiisii baad isku dirtay, reer Barkad baad isku dirtay, Jibriil Xasan baad isku dirtay, Sacad Yoonis baad isku dirtay. Waxaan kaaga digayaa dib dambe in aad arrintaa ugu doonato. Haddii aad xil ka doonaysid dowladda, waddo kale u mar. Annaga sallaan shirarka aanu qabsannay iyo shirdaneedyadayada sallaan ha uga dhigan. Guud ahaan qurbajoogtii iyo qolqoljoogtii beesha Xasan Barkad ee la foojarigareeyey ee shirkeeda laga dhigay in waxaan meesha ka jirin lagu taageerayo, aad baan uga raaligelinaya. Waxaa la yidhi rati hoog ninkii rati hoog ciddii rarata haamuhu ka laaya. Maanta Daaday waxaan u sheegayaa in siyaasaddiisa xun ay maanta soo urayso oo ay dadka iyo beesha halkaa kala gaadhisay. Dhammaan waxaan mahad u dirayaa qurbajoogta beesha iyo qolqoljoogta beesha inay maanta hadalkaa uu yidhi fidnad uu dhex dhigay waan ka raali gelinayaa. Waxaana beesha u soo jeedinayaa in intaasi naga baxdo, ninkaasina mar dambe aanu beesha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.